بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. سورة الملك قبل إن شاء الله. 27 27 aayada ayaan isla bilaabaynaa in sha Allahu tafsiirkeygii. Manhajiyadeennii baan ku soconaynaa inaan marka hore laqbadeeda wax ka sheegno, kelimaadka aan macnayno, kadibna aan wixii ku jira xikmad iyo xukun aan kala soo baxno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi hadihi suura wuxuu ku leeyahay, kadib markuu ka soo hadlay wax badan oo aayaadkiisa ina tusaya, wuxuu iminka jawaabihii uu siinayey kuwa qur-aanka diidan ee ka hor imanaya ee keenaya xujado wax u eg oo loo yaqaano shubhad, wax qalad ah oo diinta ay kusoo dhex tuuraan. Kuwaas buu Ilaahay jawaabihii uu siinayey baa ka mid ah kuwa maantana sii soconaya. Marka waa kii aad ogeydeen inuu Ilaahay laa qul huwa aladii ansha'akum, qul huwa aladii dara'akum, qul inama alcilmu cinda Allahi wa inama ana nadiirun mubiin. Waana kii soo aragnay. Okay, Ilaahay wuxuu ka jawaabayaa markii ay weydiiyeen raggii cadcaddaa ee gaaladnimada ku cadcaddaa, caddaan jira maahan, gaalnimada kusii dhex kusii fogaaday. Nebiga waxay weydiiyeen waa goorma qiyaamuhu waqtiga uu dhacayo. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu, yaboo hanaad sheegaysid nebi Allow goorma ayuu dhici bay yidhaahdeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tiraahdaa inama alcilmu cinda Allah laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Waqtigeega Ilaahay uma caddeeyo goorta uu qiyaamuhu dhacayo, waxaa ogaanaya un isaga Allah unba og. Ruux kale oo cilmiga mata saaca garanaya ma jiro. Maxaa yeelay nebiga sal lla ly slam waxaa laga salbiyey inuu Ilaahay yahay, wax kastiba yaqaano. Nebigu wixii Ilaahay u sheegay unbuu yaqaanay. Marka waxyaalada loo sheegay waxaa ka mid ah qiyaamuhu goormuu dhacaya, mata saaca. Soo maahayn Jibriil calayhi salaam muxuu ku dhahay ahayd ma almas-uulu biaclama minha min asaa'il, ka la weydiin kama ogo ka weydiinaya. Labadeennuba halkaa waxaan ka nahay zero. Marka qiyaamuhu markuu dhacayo Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed wa inamaa ana nadiirun mubiin, digacad unbaa waxaan ka digayaa un waqtiga qiyaamuhu dhacayo. Ilahay wuxuu yihi falamaa waqtigii ra'awhu ay arkaan qiyaamihii oo dhacayaba, falamaa waqtiga marka xilliga ra'aw ay arkaan hu qiyaamihii ay isweydiinayaan mataa hada alwacdu bay dhahan soo maha. Falamaa xiina waqtiga ra'awhu ra'aw ay arkaan iyaku gaaladu kuwa diidaya xaqa, kuwa qiyaamaha beeninaya, markay arkaan hu qiyaamihii oo dhacaya, sii'ad waxaa ba'naani xumaani daraani wujuuhu wejiyada aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kalimatulkufrina waa maxay? Waa xaqa oo la qariyo. Kuwii baatilka raacay xaqa qariyey wejiyadooda maxaa ka soo baxaya? Mugdi baa ka soo baxaya. Waad ogtahay qofku marka uu murugeysan yahay halkee laga arkaa? Wejiga. Wejiga waxaa dhahdaa waa safiirka waxa gudaha ku jira. Inaad farxaan tahay wejiga ka soo baxaysa, inaad murugeysan tahayna wejiga ka soo baxaysa. Marka wardhafuurku ku yaala.
Waa mahmaah ka warramaysa xaqiiqada weeye. Jazaaka Allah khayr ustaadana. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkaan hu qiyaamihii inuu dhacay, oo maxay arkeen dee qiyaamihii inuu dhacay? Waxay beeninayeen bay arkeen, qabuurihii bay ka soo baxeen. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Markay soo baxaan, Ilahi wuxuu yihi falamaa waqtigay ra'awhu arkeen zulfatan, meel dhow ay ka arkeen qiyaamihii, qiyaamihii meel dhow ka arkeen, way soo baxeen, uba dhacay ba qiyaamihii, qabuuray ka soo dilaaceen, way ishalanaysaa, kuwii dunida joogayna uu ku dul dhacay, way arkeen axdaastii oo iswada bedelaysay arkeen. Muxuu Ilaahay yidhi? Waqiila waxaa lagu dhihi, waqiila iyaa ku dhahaya, waan eegi doonaa. Haadaakani alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi xaggiisa taddacuuna kuwa u yeedha, arrintaa u yeedhayseen aad lahaydeen goormuu dhici, waa tan dee. Taddacuun macnaheegu aad sheeganayseen ma halkan waa taad u yeedhayseen. Waxay idhaahdeen, maxay idhahdeen? Haddaa waxa uu nebi ha sal slam, maxay dhahdeen? Hadduu Nebi Maxamed waxa uu sheegaya xaq tahay, fa amdir calayna xijaaratan min asamaa, bal samadaba ka soo daadi bay idhahdeen dhagax, aw i'tinaa bicadaabin aliim, amba keen ba cadaab cad, hadalun baad haysaa ba nabiga yidhahda sal slam. Marka arrintii baa imanayso, waxaa la leeyahay hada aladii kuntum bihi taddacuun. Kow, qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow sal ly slam, ara'aytum, bal ka warrama ka dhe, baraggiinan gaalnimada ku fogaadow amba xaqdiidnimada ku fogaadow, bal ka warrama ka dhe, in hadduu ahlakaniya allah, ahlakaniya hadduu ihalaago, iburburiyo, itirtiro, ila dagaalamo, intaba dhe, Allahu Eebe, aniga, ahlakani aniga, wa man iyo manka ruuxa maciya ani ila socda, kuwa ani raacay ee muslimka ah ee masaakiinta ah ee Bilaal iyo ay ka mid yihiin eed yaraysanaysaan, intaydaba hadduu Ilaahayna halaaga bal ka warrama, aw ambase nama halaagee raximanaa uu noo naxariisto. Labadaa ka warrama, labadaa way dhici karaa soo maaha, inuu Ilaahayna halaago amba inuu noo naxariisto, aw raximanaa, waa isagoo Nebi Maxamed wax sal alay slam dhe laga leey sidaa saa dhe ku dhagaalada. Okay, faman keebaa annaka waabaad leedihiinba, war may ninka janno galayaad naga leedihiin, kaba warrama hadduu Ilaahayna halaago. Faman keebaa yujiiru ka badbaadini alkaafiriina, xaq kuwii xaqa qarinayay ee diinta ka horjeeda gaalka ahaa yaa ka badbaadini min cadaabin cadaab aliimin kulul khadhaadh, yacni dhadhankeegu jirhka iyo naftaba uu xanuuninayo, yaa ka badbaadinaya ayuu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allah, subxaana Allah, huwa Eebe alraxmaanu waa naxariis ballaadhan ka u saaxiiba. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, huwa Eebe ya. Walihaada culammadu waxay iska ilaaliyaan marka ay ku yimaadiin kelmaddu huwa ay ku imato in isaga la dhahdo. Af carabiga huwa waa isaga, Ilahay dee isaga maha, isaga iyo ma oran karno moogtahay. Marka qul waxay dhahan huwa Allah bay markaa soo iyo mufasiriintu dhahaan huwa Eebe, huwa Allah alraxmaanu waa maxay? Alraxmaanu waa Ilaaha naxariistiisu ballaadhan tahay, muslim, gaal, bini aad oo dhan, xayawaan, makhluuqaad oo dhan ay gaadho weeye. Aamanaa waan rumaynay annaku bihi Ilaahay, wa calayhi korkiisana tawakalnaa waan tala saarannay. Ilaa halka hanjabaad baa taalle, hadduu Ilaahayna halaago amba uu noo naxariisto iyaana badbaadinaya? Dee huwa araxmaanu, waa raxmaankii oon aamanaa bi waan rumaynay, wa calayhi korkiisana tawakalnaa waan tala saaranay. Idan halkaa maxaa ku qarsoon? Uuna badbaadinaya annaka markaas, uuna badbaadinayaa maadaama aan rumaynay. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontiin man keebaa huwa isagu fii ku sugan dalaalin baadi mubiinin cad. Ma anaa ku sugan iyo dadkii raacsan mise ininkaa ku sugan iyo waxayna raacsan? Waad ogaan doontiin buu Ilahi yihi tabaaraka. Saa ku dhan Nabi Maxamed sal slam. Waa cajiib Qur-aanku samayn. Qur-aanku wuxuu dhahdaa wadaad Sida Qudub wuxuu dhahdaa Qur-aanku wuxuu la hadlaa kaynuunat alinsaan, kaynuunat alinsaan. Af carabi waxay tahay kaynuuna, kaana, kaana, kaana. Maxaa kaanto? Kaana soo maxay tahay?
Ya ahaanshihii kaana. Afka faranjigana waxaa dhahdaa, Faransiiska waxaa dhahdaa être, waa eterka. Af Ingiriiskana maxaa la dhahaa? Rag Ingiriis ku takhasus ya ahaanta maxaa dhahdaa? To be dhahdaa. Okay, to be.
Verbku isbedbedelayaa laakiin.
Okay, qur-aanku ha kula hadlaa. Qur-aanku gabay la qurxiyey oo uu gabiyey nin la yaqaan, mutanabigii Carabta, ya amba sayidkii oo kale, amba kuwa kale lamida Soomaalida, amba maaragtay Shakespeare, gabay uu qurxiyey oo uu hagaajiyey oo uu sii daayo najarka amba gabadh ku ammaanayo. Hadal kula hadlaya gabaygaasi. Gabaygaasi wuxuu daabsanayaa dareenada qofku kicinaya. Okay, gabay wadaniya dareenka wadanigu kicinaya. Gabay maxaan ku idhaahdaa jacayla muxuu kicinayaa? Dareenka jacaylku kicinaya. Oo gabadh haddii la ammaanayo timaheega iyo qoorteeda iyo dhuunta, soo ma garanaysa, yaa la ammaanay ya. Marka saas waxay ka dareenada kacaya. Okay, nin filosofa hadlaya, nin filosofa oo la yaqaan oo kasoo qaad maaragtay Aristotle amba Socrates amba waxaa hadlaya maaragtay raggii dambe Kant ayaa wax qoraya. Haguu la hadlaya kaasi? Caqliguu la hadlaya, caqligaa ku dabaqanaya. Arrinta halkan ka joogso, halkan kale ka joogso, arrintan ila eeg, durug, soo durug, sii durug. Waxaa waan diidnay, waxaan ku diidnay, waxaan ku ogolaanay, waxaan rabnaa, waxaan ku radinay, waxaan ku diidnay qolada waxaan ka hor joogaa. Caawo dhan oo kitaabkaaga baa dhigi lahaa. Markaa afar baash akhridid, afar bog yaa iska dhig, afar beej madaxii buu ku xafuujiyey oo uu ku daaliyey. Halkuu la hadlay markaa filosofku? Maskaxduu la hadlay. Gabayguna gabay waxaa jira falsafadu maskaxa la hadla, laakiin inta badan gabaygu iyo heesuhu waxay la hadlayaan dareenada. Qur-aanku halkuu la hadlaa? Kitaabkan Ilaahay halkuu la hadlaa? Ya wala qur-aanku meel kastuu la hadlayaa. Halka aad ka tahay insaan buu la hadlayaa. Caqligii baa qancaya, dareenadii baa kacaya, jirkiiba juruuca ka sara kacaysa. Yaa marka uu ku hor joogsado nin qaari ah oo qur-aanka yacni si macaan u akrinaya mar, subxaana Allahi alcadiim. Walihada buu uhi kaynuunat alinsaan. Rogeshi Gaarudi, Faransiiska, filosofkii weynaa islaami, wuxuu yihi: kuntu abxasu ayna yaltaqi alcaqlu bilqalbi. Waxaan doondoonaya, raadcaynaya halkuu caqligu kala kulmaa qalbiga. 50 sano buu yihi, fawajadtuhu fi lqur'aan, qur-aankaan ka helay buu. Saa buu qur-aanku markaa u yahay, marna madaxaaguu ku dhifan, mar qalbigaagu kicini, mar jiricu kaa sara kicini. Ya taliinu juluuda aladiina soomahin dabcayaan, jirkii baa dabcaya. Mar takhshaciru soomahayn, ha waxaa kaa kacaya maaragtay, ha jiririca kaa kacaysa. Mar waxa weeya indhaha ooyaya, yabkuun wayaziiduhum khushuucan. Mar waxa weeyaan waad raaxaysanaya, psychologic ahaan baad raaxaysanaya oo fiican. Maxaas oo dhan weeyaan buu qur-aanku waxaa isagaa wata. Marna maskaxdii buu noolaynay. Ya alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaasaa buu Ilaahay qul qul qulta u hayaa. Iminkana wuxuu ku gebagabeeyey Ilahay suuradda: qul, waxaad ku tidhahdaa nebi allow, ara'aytum, bal ka warrama, in hadduu asbaxa ka yeelo, in shardiya, hadduu ka yeelo asbaxa, in hadday asbaxa aad ku waabariisatiin maa'ukum, biyihiiniyo khawran, gun tagay. Biyihii kownka dul yaallee socday unbaa gun tagay, way libdheen, meel ay gaadheen lama arkayo, wax soo jiidi karana ma jiro, soo celin kara. Famankeebaa ya'tiikum inii keeni bimaa'in, biyo, maciinin, macaan oo ayr dhulka dul socda, durduraya, durdur ah, biyo durdur ah. Biyo markay durdur yihiin, ay macaan yihiin, ay nadiif yihiin, ay saafi yihiin, macnay sheegayaan. Biyo caynkaas iyaa inii keeni kara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Okay, halkaas bay ku gabagabaysatay suuraddii weyneyd ee Suuratu Almulk, ya oo ka warramaysay, la niqaashaysay, la doodaysay raggii maaragtay xaqa ka hor yimiday. Suuraddii labaad, suuraddii waxaan galaynaa ku xigtay markaa. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu Alqalam, suuraddii qalamkan galinaa, Alqalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaynaa suuradda waan soo fasirnay bisinka magaca Allah Eebe Arraxmaan, naxariista guud, Ilaah naxariista guud leh iyo naxariista gaaraba leh ayaan ku bilaabaynaa. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Suuraddan magaceega waxaa dhahaa suuratu.
Ya suuratu alqalam, qalamku muxuu ka dhigaya? Waa kan wax lagu qoro, soo ma? Okay, alqalam. Marka qalamkani ma qalamkii loox maxfuudka wax ku qoraya mise waa qalimka bini aadamku adeegsadaan? Warkeyga waan isugu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, suuradda suuratu alqalam baa dhaha, suuraddii qalinka, qalinka wax lagu qoro. Okay, suuraddii qalanka amba qalamka ayaa suuraddan loo bixiyey. Suuraddu waa 68, suuradda 63aad marka qur-aanka tartiibtiisa lasoo raaco min alfaatixa baqara ilaa agga laga soo gaadhayo. Waa 52 aayadood suuraddu, 52 aayadood wey. Suuraddu waa maki, waxay kusoo degtay marxaladdii nebigu sal slam maka uu joogay. Okay, suuraddu waxay u eeg tahay suuradihii kale ee kusoo degi jiray maka oo ka hadlaya caqiidada iyo islaamka aragtidiisa macninaysa. Intaas waa inta ay suuraddu ay ka, laakiin suuradduni waxay kaga duwan tahay suuradaha makiga saddex arrimood bay kaga duwan tahay. Kow, suuraddan waxay u soo degtay difaaca nebiga alayhi salatu salaam. Nebi Maxamed bay difaacaysaa, waxayna ku difaacaysaa si objective ah, si mawduuci ah, si subjective maaha, si shaksiya maaha. Nebiga Ilaahay bay usoo degtay inay difaacdo, oo iyay ka difaacaysaa waanu tegi doonaa. Okay, waa kow. Laba, suuraddani waxay ka warramaysaa marka lagu fashilmo in la joojiyo risaalad socota. Haddii la joojin kari waayo maxaa la sameeyaa? Qofka risaaladda wadaa yaa la weeraraa, attack waxaa lagu qaadaa qofka. Idaa lam tastadic bay dhadaan ragga istraatiijiyiintu inaad joojisid fikrad, qofka fikradda wada unbaa la shawihaa. Ya maxay oran jireen gaaladu? Kan qur-aanka lagu soo dejiye waa maxay? Waa leeyahay nebiga war majnuun, taasaa laga difaacaya. Ya waxaa yaab maaragtay, ayaa nin baa nin wareysanayo, waryaa nin buu ag joogsado, xikmad buu ka arkay ninkii uu hor joogsado, wuxuu war bal ninkan dhegeysa buu, mid baa garan mariyay, waryaa yaa dhegeysanaysaa ninkan uu ka yara dhegay buu kaleeyahay marka anna markaa markuu ag mariyay buu ninkani sidan leh, ninkan buu dagaal ku hayaa. Waxa uu diidan yahay inuu ninkani shacbiyad kala yeesho oo dad kaloo fiican yeesho. Maruu garan mari ma la socuu ku leeyahay ninkaan dhegeysanaysid waxbaa u yara dhimale ninkii. Markaa maxaa ku dhacaya? Ninkaan dhegeysa waa le bas ka dhegeyso hortiisu, xataa hadduu xikmad sheegayana ka yara dhigay. Waa caqli, waa tashwiih. Tashwiih maxaa dhahdaa? Ashaks xiina tafshal fi tashwiihi risaala, haddaa risaaladii joojin kari weydid, qofka risaaladda wadaa lagu dhiftaa. Saabay gaaladu sameeyeen. Nebi Maxamed markay ka hortagi kari waayeen maxay sameeyeen? Qabla maxay ahayd? Qabla risaala muxuu ahaa? Amiinun saadiq. Bacda risaala muxuu noqday? Majnuun saaxir. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun baa waad waalantaa nebigu dhaha sal ly slam. Tii labaad soo ma waxay ka hadlaysaa suuraddu. Arrinta saddexaad ee suuraddu ka hadlaysa maxay? Arrinta saddexaad ee suuraddu ka hadlaysa waxa weeyaan, waxaan dareemi doonaa mujtamaca uu nebigu ka soo baxay uu bedilay maxay ahaayeen? Mujtamacii Karl Marx uu sheegay bay ahaayeen tabaqiga ahaa, mujtamac in yari kor intay tagtay inta badan ay madaxa ka haysatay lacag ku haysato. Walaa tutic kula xallaafin mahiin. Maxaa lagu gebagabeeyey? An kaana daa maalin wa baniin. Waxaa la adeecayay qofka maal leh, tol leh, dhabar leh, la garab joogo, kaabaa sacabka loo tumayey, inta kalena masaakiin baa hayeen. Walaa tutic baa lagu yihi isaga an kaana daa maalin wa baniin, ku adeecin maal buu leeyahay iyo xooluu leeyahay. Qofka waxaa lagu adeecaa fikraddiisa saxa iyo fikraddiisa yaa qaldan baa la eegaya, lama eegayo qofka shakhsiyaddiisa, lama eegayo. Okay, inta baan ka arkaynaa aayadahan qur-aanka insha Allahu tacaala. Suuraddan suurad cajiib weeyaan. Suuradda waxaan kaloo nagu tagaynaa qadiyad cajiib oo ah raggii maaragtay tashadee beerta aabahood uu lahaa markuu uga dhintay uu sadaqada ka bixinayay ee iyaku yidhi war sadaqadan weyne kadeedee ya haddeed waxaa ma jira inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunaha musbixiin walaa yastathnuun. Beritoole marka ka lahaa un baan wixii oo dhan ma goynaynaa, waan xeraynaynaa, markay masaakiinta imato waar waxa ma soo goyn, beerta iska socdeen, way u tashadeen. Ya Ilaahayna subxaana wa tacaala beertii waxbuu kasii qabtay habeenkiiba way ogaadeenoo faqaala awsatuhum kii Kii caqliga lahaa waxuu yara sheegay markii iyaa ku oranay, war anigii nii degay ma ima maqlayne, ima dhegeysanay, haddaad dhegeysan lahaydeen waxbaa inii sheegay. Marka taasina darsi weyn ba inoogu jiri doona saanu arki doona insha Allah tacaala. Marka suuraddu waa suurad tarbawiya, waa suurad qofka biniaadamka barbaarinaysa insha Allahu tacaala. Okay, waan bilaabaynaa. Waxyaalada cajiibka ee qur-aankeena ka mid a waxaa ka mid a suuraddan maxaa dhaha? Suurat alqalam. Maalin hore waan iga sheegay. Suurad kale wuxuu Ilahay u bixiyay suuratu Ashuura, iyadna waa maki. Suurad kalena Ilaahay wuxuu u magac uga dhigay suuratu Alxadiid. Suuraddii maxaa loo magac dhigay? Xadiidka. Xadiidka Sheekh Faysal, suurat Alxadiid. كيف حالك marka maxaa tirahdaa? Kalxadiid soo tirahdaa gobol xadiid kama shadiid. Jazaaka Allah khayr. Okay, xadiidku qur-aanku wuxuu ku tilmaamay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiidku xadaaradan iminka reer galbeedka ay xooga badan leed adduunka ay tahay, sirteedu waa maxay? Sirteedu waa xadiidka. Walidaalika wuu yihi ninkii dhisay xadaaradda maaa Jabaanka baa loo diray Jarmalka, waxaa lagu wax soo baro, war tacliinta reer galbeedku ay dunida ku qabsadeen wax ka soo bara layidhi. Okay, uu socday. Masarna waxaa laga diray koox Tahtaawi sheekh oranayay oo Azhari ah ayaa lagu daro. Waxaa idhi ininkuna soo barta sirta ay Europeanku halka ku gaadheen. Maraykan Jabaankuna wuxuu u diray Jarmal, Masaaridana Paris baa loo diray. Kuwii Masaaridii way soo laabmeen bacdasho sannadood. Maxay soo barteen? Waxay soo barteen falsafadda Faransiiska, waxay soo barteen Voltaire, buugaantii Faransiiska waxay soo barteen. Markaa buu qoray Talkhiisu Paris, waxaankaas kitaab buu qoray Tahtaawi u bixiyey. Yacni Paris maxay horumar ku gaadhay? In la isqaawiyo, gabdhuhu xijaabka iska dhigaan, jiib xidhaan, inay dadku maaragtay garhka iska xiraan, inaa xijaabka iyo khamiiska la daadiyo, dadka ha loo ekaado yidhi. Waa sheekhii hadda loogu daro dadka tujiyo, kaa wax loogu daray tuji baa laga yidhi, isagii baa argagaxsan baa soo laabay. Okay, Masaaridu waa kaa, waa bacda 150 sana halkii un bay taagan tahay, midigna uma dhaqaaqin, bidixna uma dhaqaaqin. Bal waxay noo sheegi 1920kii, 1920kii magaalada lambar one baxday nadaafadda Qaahira ahayd waqtigaa. Markaa bay yidhaahdeen Amsterdam iyo London iyo waxay yidhahdeen narju an nakuuna kalqaahira ayaa la qori jiray, inaan sida Qaahira qurux nadaafad noqono ayaan rabnaa. Maantana waa min awsakhi bilaad illah, dhulka adduunka ugu wasaqsanay, waa cawaasimta islaamka oo dhan dee. Midna reebi mayna, halkaasaan taaganay waan qal. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Jaboniga ahaa, Jabaniiska u socday, jaamacaddii buu xaadiray, iskoolkii macallin wuxuu galay maaragtay iskoolka qaybtii wuxuu galay handasada mekaniga. Wuxuu weliba fadhiistay sida loo sameeyo mooteerka. Markuu mooteerkii samaystay, macallinkii wuxuu u dhigaa darsi teoriga sida mooteerka loo sameeyo. Maxaan uu dhameeyey, war wuxuu waxaad i bartaa mooteerkii oo laga soo qaadayo maaragtay materialkii asalkii, xabad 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 ilaa aan mooteerkii sameeyo. Ani maxaa igu celin mooteerka sida loo sameeyo? Teorigayga daa itaabsii. Ila nin waa nin meel ku socdee, ummad buu matalayahay, inuu rag qabtuu doonaya uu gaadho. Waa la tusi waayey, wuu iska hoyday. Lacagtiirada la siinaye loo soo dirayey, ha minxadii loo soo dirayay wuu ururiyey, wuxuu ku soo iibsaday mashiin mooteer buu soo iibsaday. Mooteerkiibuu aqalka la yimid, halkaa buu dhigay, uu hadlay. Marka hore wuxuu yidhi anta siru taqadumi Oroba, inay Yurub horumar gaadho adaa u sir ah, wa anta siru taqadumi Alyaabaan, adigaana sirta Yaabaan horumar ku gaadhi doontaa. Aanayna igu xidhan tahay inaan adiga kaa qaado halkan oon hugeeyo Tokyo, aanay igu xidhan tahay. Nin loo soo diray hadaf buu yahay, ma garan ma aha ragga markay diyaardaba ka dhaadhacaan habeenka labaadba baarka tagaya. War baashu waxbaan dhaafay, balaan soo kala goyno horta ma oranayo. Ninkani message buu sitaa, messagekii buu qaaday, messagekii buu soo qaadaya. Wuxuu wado horta wuxuu ku guulaystay inuu furfuro xabad xabad. Ayaantaa diintiisii buu cabuday. Wixii ay samayn jireen Jabaanku, Maaragtay buudiyiintu iyuu sameeyey. Shukri buu dhacay 50% buu yidhi, waa 50%. Dib buu u rakibay haddana, uu ku guulaystay, uu kiciyey, dududu uu dhacay farxad. Alaabtii markuu dhoofayay uu qaatay ilaa Jabaan buu tagay. Markuu Jabaan ka dhadhacay, diyaaraddii ka dhadhacay, uu Jabaan tagay, waxaa dhacay wax cajiib. Boqorka, imberatorka Jabaanka, guriga uu degan yahay iyuu gadaal ka degan yahay isagu xagga ka dambaysa. Waxaa lagu yidhi waa soo dhammaysay, waa inuu boqorka kula kulmo ood u sheegtid dee dadkii ardaydan diranaad hay ugu horreysay awal bicsa. Wuxuu ihi may xaq uma lihi inuu boqorku ila kulmo, boqorku waa sirtii Jabaanka, boqorka raggaas way caabudaan boqorkooga weli markaa iyo lama kulmay buuri. Waxaan la kulmi marka aan sameeyo mooteer Jabaanku sameeyey kan oo kale, kan waan soo qaado waan ka baranayaa, kan markaan sameeyo yaan la kulmay. 20 sano ka shaqeynayay, baalkii uu dhaqaajiyo, bahal Jabaan lagu sameeyey. Wuxuu ii geeyey boqorkii. Marka boqorkii buu tagay isagoo sidaa ah, wuxuu ihi waa kan sirte aan ku soo qabanayno Yurub. Soo ma arkaysa sirta Suurat Alxadiid? Annaguna 1400 sano maan Suurat Alxadiid haynaa, maba dhaqaajinba weli, xadiidkii maan daawanaynaa. Premier matière buu yahay, sida asalka Ilahay ku abuuray, dhulkeenu ka buuxaa. Kayfa nastakhrijuhu min xadiid, min maada kham, wax iska baqtisan ilaa xayaat saan u gelinaa, weli shaqa maa gelin. Muslimiintii horaa gasheen, kuwii kan maanta ma gelin. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu ihi markaa waa ba'sun shadiid buu yidhi. Ya 100 madax Israa'iil waxay haysataa nuclear 100 madax leh, mia ras waa la taabsanayaa oo adduunka carabtoo dhan, ya adduunka carabtoo dhan, hadda iminka Soomaaliya Jabuutina waa carab u tahay sida jamacada carab ku qoran, adduunka carabtoo dhan waxay ku celinaysaa quruntii dhexe bes. Waa suraar, waa suraar. Ah, madaxweynaha Maraykanka ma kala doorto, waxyaada loo dhiiba maxaa ka mid ah sirtaas? Waxaa loo dhiibaa nuclearka, isagaa amarka bixin kara tuura ayi dowlad sirtaas haysatee, Faransiis, Maraykan iyo maaragtay waxaas oo dhan way kala qaataan, isagaa haya uu bixinaya marka tuura. Waa ba'si shadiid, ba'si wilaayada ba's weeyaan, waa ba's, laakiin ba'si caadi maa. Maxay ba'sigaasi? Waa shadiid, laakiin dhanka maxaa waa manaaficu, manaaficu waa jamac, manfacad lama oran. Ba'sigu waa ilan ba'sigu mar unbuu dhacay. Iminka gaariga aad wadatid waa xadiid soo maha, wuxuu kuu qabanayaa manaafic, ku soo adeeg, ciyaal ku qaad, ku shaqo tag. Ayaantu Ilaahay ma qadaray uu xaadis galana, ba'sun shadiid maya uu kula galaba de aba dilba waa ba'sun shadiid. Mar quraate, mar quraataanaya ninkii ba'sun shadiid wuu ka shubay. Markaa Suuratu Alxadiid waxay nooga warantay waa quwaddii. Suuratu Lqalamna maxay ka warantay? Ya waa bidaayat almacrifa. Suuratu Shurana maxay ka warantay? Waa taladii. Marka ummadda inay horumar gaadho doonaysa waa inay qalinka aaminto, taladana aaminto, awooddana aaminto. Akhriski waa qalin bide. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ha, waa cilmigii, qalinku waa cilmigii, waa aqoontii, waa akhriskii, waa inay aaminto. Okay, waxaa kacaya kobaca maskaxeed baa dhacaya, dadkiina way tashanayaan. Madax ragi waa magacyo afkii. Okay, waxaa la rabaa markaa inay dadku sheekaystaan, taxaawuraan, niqaashaan. Dictatorkii baa baaba'aya, shuuraa dhacaysa. Wa amruhum shuuraa baynahum, waa saddexa. Wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoogu waa shuura. Maxay shuurada hagee ka imanaysaa? Hagee tahay? Baynahum, waa ummadii, talo waa dhexdiina. Marka okay, markaa Suuratulqalam saabuu Ilaahay u soo dejiyey Mukhtaar. Okay, laa nahdata, ummadi horumar ma gaadho biduuni qalam, ummad aan qalin sidan waxaa ma samayn karayso. Okay, laakiin anu waxaan aad ula yaabay Soomaalidu markay tiri markuu qofku jaamacadda ka bax uu qalin jebiyey. Macnada waa in la saxadiyey sooma, qalinka lama jebiyo, waa marxalad kala galashay. Qofku marka uu wax barto, meel buu gaadhay, shahaado waxay ka tahay, shahaado waa marag, yani waxaa lagu marag furayaa inaad gaadhay 12 kalaas, waxaa lagu marag furayaa inaad baccalaureate licence qaato, inaad master, inaad lecturers, waa lagu marag furayaa. Marka marxalaad gaadhay ka dhigantay, aqoontii waa meel ka gaadhay. Hadduu qofku qalinkii jabiyo u istaagay dee.
Hadduu istaago maxaa dhacay? Gaadaal buu noqonayaa. Istaagu waa gaadaal u noqo. Haddaa gaadaal u noqotidna Sheekh Axmed baa ku noqon de maaragtay odayaashii baad la fadhiisan reerihii oo talintaa deeto. Marka waladiina laa yaclamuun. Jazaaka Allah khayr. Okay, suurat lqalam waan ku soconnaa haddaba. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, nuun waa dhaar weeye. Nuun waa xaraf xarfaha ka mid ah maaragtay afka carabiga. 28-ka xaraf ee carabigu ka kooban yahay ayuu ka mid yahay nuun. Af soomaaligana nuunkuu jiraa, af kalena waa n bay dhahdana ugu jiraa. Marka nuun xarafkaa buu ilahay ku dharanaya, nuun buu ilahay ku dhartay. Waalqalami, nuun, nuun, waalqalami, ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa iyo qalamka. Waa qalamka, waa wixii wax qorayay. Wamaa iyo shaygay yasturuuna satrayeen, ay xariiqayeen, waxay xariiqayeen markay wax qorayeen, xariiqayeen, ay qorayeen, iyaan ku dhaar ayuu ilahay ku dhaartay. Wamaa shaygay yasturuuna qorayeen, satrayeen, xariiqayeen, iyaan ku ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Okay, halkan markaa waxaa ku jira xarafkii, waa alfaabeetkii, abjadiyaadkii waa lagu dhaartay, qalimkiina waa lagu dhaartay, sadarkiina wixii qornaa ee la akhrinayna waa lagu dhaartay. Waa kaa Sheekh Axmed akhristii soo wixii la akhrina, wixii la qorayay soo maha, waa lagu dhaartay. Asatr waa lagu dhaartay. Okay, ilaahay muxuu u dhaartay markaa? Jawaabu lqasam, limaada aqsama Allah? Ilaahay muxuu u dhaartay? Limaada ilaahay markaa muxuu ku dhaartay? Nuun iyo qalam iyo kitaabkii wixii la sadrayay iyuu ku dhaartay. Okay, ilaahay wuxuu xaq u leeyahay wuxuu doonay inuu ku dhaarto, laakiin anagu waxaan doonno xaq uma lihin inaan ku dhaarano. Annaga dhaarteena waa maxay? Waa Allahu. Okay, wallaahi weeyaan. Laakiin ilaahay isagu isku dhaartaa, falaa warabbika laa yu'minuun. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku dhaartay, inahum lacamruka, lacamruka, cumriga rasuul ku dhaartay. Haddaan kugu dhaartay, ilahay nebigu ku dhaartay sal slam, isagoo isku dhaartay, ilahay ku dhaartay. Ilaahay kan ku dhaartaa washamsi waduxaaha walqamari. Wuxuu ilahay ku dhaartaa maaragtay habeenka, walleyli wuxuu ku dhaartaa nahaarka, walcasri, wuxuu doona ku dhaartaa ilahay tabaaraka wataala. Laakiin waxa uu ku dhaaranaya waa inay noqoto wax muhiim ah dee. Wax maalayahan ilahay kuma dhaarto, wax ahmiyad leh. Waxa uu ku dhaaranaya ahmiyad bay leedahay. Halkan wuxuu ku dhaartay ilaahay saddex shay: waa xarafkii, waa qalinkii iyo wixii la qorayay. Okay, ummadda alhuwiya alinsaaniya, identitega ahaanta bini aadamku halkee maanta fadhidaa? Way qoran tahay. Haddaad tirahdo taariikhda bini aadamka akhri, way qoran tahay. Haddaad tiraahdeed wixii gabayl soo baxay akhri, way qoran tahay. Haddaad tirahdo cilmi halkee, wuu qoran yahay. Marka ilaahay ahmiyaddaa buu ku dharanaya maarata waxaan ahmiyadda ay leedahay. Okay, culummadu waxay isku khilaafeen ilaahay qalimka uu ku dhaartay waa qalimkee? Ma qalimkii loox maxfuudka mise waa ayi qalam? Qaar waxay dhahdeen waa kaabaa ilahay ku dharanay, kaabaa ugu muhiimsan. Awalu maa khalaqa Allahu alqalama, waxa ugu horreeyu ilaahay abuuray qalin buu ahaa. Xadiis baa saa dhahdaa. Waxbaba intuu ilaahay abuuray, waxa ugu horreeyu ilaahay abuuray waa qalam. Qaala uktub, qor buu qalinkii yidhi, orod qor waxa. Qaala maada aktub? Waa hadlaya quraan, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Waxaad qortaa wax kastoo adduunka ka dhacaya ilaa ay ka dhacayso qiyaamadu. Okay, arrintaa maxaa la dhahdaa maanta? Waa planificationkii, waa qorshayntii. Ilaahay kownka markuu abuurayay, intuunan abuurin muxuu sameeyey? Qorshe. Qorshihii buu dhigay. Adduunkuna muxuu ku socdaa? Qorshihii ilahay dhigay. Qorshe kale ma yaaladeyso. Qalinkii maalintii wuxuu qoray, fajaraa, qalinkii baa orday. Wuxuu ilaahay doonayo o dhan buu qoray suu adduunka u dhacay ilaa qiyaamaha. Marka ilaahay wuxuu adduunka ogeyn oo dhacayaay ma jiro. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Cilmuhaa cinda Rabbii fi kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Wax kasti waa la qoray. Marka taas waa sax, waa qalimka ilaahay. Qalimka kaleetona waa min baabi isna uu soo galay ah, maadaama yidhi wamaa yasturuun, wax kasta isdaran yidhi, qalimkeennana waa ku jiraa. Marka qalimku kama dhigno inuu yahay qalinkii tawaadda lahaa. Qalinku uu soo evoleyey, uu soo tadawuray, qaatay. Beriga khadka saa loo gelin jiro waa la qorayay. Keeni looxaa jiray maahayn.
Xataa beriga hore waraaqadaha marka la qorayo saasaa loo qori jiray. Markii dambe waa la soo bedelay, waa la soo bedelay qalin dahabiya. Iminkana qalinku waa maxay? Waa far. Anu sanaan u qoraaya, dadka xariifiintana u qoran. Ha xabaddaa waa shaqaysa aniga, laakiin waxaan ku qoraa 30 baasha 40 saa maanta gacanta hanaysa qoraysa, gacanta way daashay. Laakiin dadkiina xariifiinta saa u qor soo maha, waa qalimuun, waa qorin. Marka qalinku waa soconaya. Waxaan xasuustaa xadiiska dhada markuu nebigu cirka tagay calayhi salaatu wasalaam, xataa samica sariira alqalam, ya ilaa uu maqlay socodkii qalinka. Berigii hore imse qalin baa qormaya dee, koonka waxa dhacay o dhan, ya adduunka dhan inta aan garanayn waxaa ka dhacaya, qalin baa saa u socda qoraya agu dhacda. Samica sariira alqalam. Berigii hore waxaa mooday qalin qarqarab, laakiin markaan arkay computer wax kale malaha waa qalin aan garanaynba. Qalinkaas siduu u qormayo kownka dhan qorayo waxaa dhacaya. Ya ha ayadda qur-aanka kula yawmin huwa fii sha'nin, markuu nebigu macinaya wuxuu yihi Ilaahay ayaantii soo baxdaba wuxuu leeyahay 360 nadro, 360 nadro. Fii kulli nadra, nadradii quraataba intaasoo qof, intaasoo waxbuu abuuraa, intaasoo qof buu dilaa, intaasoo qof buu nooleeyaa, intaasoo ummadaa baabaa, intaasoo ummadaa dhashaa, intaa subxaana Allahi alcadiim. Kullu daak way qormayaan. Maxaa qormaya? Wixii qornaaya planific ahaa iyo qaar la masaxaya. Yamxu Allaahu maa yashaa, kan way u dhammaatay waa la masaxaya. Wayusbit, kan wuu sii soconaya baa leeyahay. Wa cindahu umul kitaab. Kownka shaqa ka socotaa, laakiin dadka masaakiinta annagoo kale waxaan u haysanaa inuu Ilaahay bilaa shaqo yahay. Markaa shaqadii waxaan u dhiibnay kuwo kale. Allah kaa hebel baa ma jiraan, tii Ilahay baa socotaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna wa akiidu. Okay, gacantii Ilahay baa shaqaynaysaa tabaaraka wa tacaala. Gacantii Ilahay la iloobina. Okay, Ilahay wuxuu markaa muxuu ku dhaartay? Saddexa shay. Maxaa ka dhaariyey? Waxaa ka dhaariyey waxay gaaladu yidhahdeen. Ya maxaa ka dhaariyey? Waxay gaaladu nebiga ku yidhaahdeen, ay ku dhaheen ba ka dheh. Okay, idan wuxuuna u dhaartay inuu nebiga difaaca dee. Waa saas. Sabab bay leedahay dhaartu, hadafna way leedahay dhaartu, waxna waa lagu dhaartay. Alqasamku waa sidaa. Ilahay wuxuu ku dhaartay nuun walqalam wamaa yastaruun. Waxaa ka dhaariyena waa sheegnay, wuxuu u dhaartayna waa sheegnay. Waxaa ka dhaariyey waa inay dhahdeen Nebi Maxamed uu waa leeyahay. Ilahay markaa muxuu ka yidhi? Fiirsada, maa anta, nebi Allow ma tihid, maadu waa naafiya, anta adigu ma tihid, binicmati nicmadda rabbika Allaha bimajnuunin mid ku waashay. Nicmadda kuma waalin. Nicmadda maa lagu waashaa mise nicmaddu kor bay kuu qaadaa? Okay, laakiin aniga halkan aayaddani tafsiir sheekhana, sheekhan waa maarata min awliyaa illah. Eeg, tafsiirkan kuu sheegi doono iminka kitaab maaha, anaa kuu sheegay bas. Tafsiirka waa maxay? Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Markaan u fiirsaday horta maxay nabiga waalanta uga yidhahdeen? Wuu ka duwanaaday. Ka duwanaanshuhu waa lebay leedahay. Dad isku eeg haddaa u imato ka tira waa saa u socotiin, waa qalad sagan mara war waalaya ku horlaya. Dad siday u dhan yihiin sanam caabudayay waa kow. Labo, sanamyadii intay soo qaadeen kacbaddii Ilaahay ku ladhay. Saddex, oo daar iyo naafic siiyey iyuu ka soo dhex wuxuu ka yidhi ya waxaanaad samaynaysiin waa qalad, halkan mara waa keligiina. War waxaan ku keenay dhahde maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Xataa nasaaradu taa male, saddex bay leeyihin nasaaradu. Millat alaakhira waa kiristankii, Ilaahay, Maryan iyo Ciise. Saddex baa jira, ruux alqudus, saddex baa jira. Xabaduun ma samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq, waa been abuur bay dhahdeen. Ya marka maxay weliba ku dhahdeen? Waa dhegeysa Nabi Maxamed sal slam, ma waxay qaban waayeen ilaahyada intaa leg mid qorata qabanaya? Waa wax la yaab dhahdeen. Marka xataa dadkeenan caadiga hadduu jiro mid si kale u fikiraya waxaan u naqaanaa waalaya. Saas maaha? Ciyaalkaaga ka sida kale u fikira, ubadkaaga waalaya. Kuwa isku eegna waa fariido, sirtu kaabay ku jirtaa, kaa waalan la socdaya halkaa intaa sugayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maa anta binicmati rabbika Kuma waalid nicmadda Ilaahay maa lagu waashaa? Laguma waasho. Wa ina laka, Nebi Muxamedo, wa ina laka waxaa kuu sugan laajran mushqaayad gayri mamnuun aan lagu mani sheeganin, bilaa xada yaa kuu socota. Ilaahay wuxuu kugu sameeyey mushqaayad baad leedahay, risaalad baa lagu xambaarsiiyey, risaalat alwujuud. Adiga ha cabsanin, ilaa markay ummad dhan kaa tirahdo waa waala tahay, waad aamini kartaa. Marka qaarkood marta waa la sasabayaa rasuulka. Wa in
Sheekh, kaa dhex gala raalli ahow.
Fadal yaa sheekh.
Anaa ku yar hadal mata qariib dhowr ree adii ku qariib yaa qariib kuna waxa weeyaan dada nicmadu waa shawaa jira.
Haye.
Bini aadam qaar marka iska Ilaahay hadduu wax siiyey ilowsho waa saboolku waa la yidhi. Mid iska qaadaa midabgaan ahaa markuu Ilaahay wax siiyo qaar badan baa sadaqada laada.
Waan gartay.
Aayadda Ilaahay kula hadlaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tana marka bini aadamkeedu waqtigan aynu ku joogno aad aragto qaar badan oo nimcadu waa shaabas.
Maya, waa taas waa runtaa weyaan. Maya, taas waa runtaayoo kuwa ma maaragtay Qur-aanku wuxuu ku cabiray suurat Alfajr, waan ugu tegi doonaa. Ya qaar bay nicmaddu u keentaa waa liyo duqyaan. Tii Ilaahay uu Qur-aankiisa ka hadlayay tabaaraka wa tacaala: ama alinsaan idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akramani. Waa qooqeba. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanani. Taas waa mid. Midda labaad uu sheekhu sheegana way jirtaayo, Ibni Khalduun baa ka hadla. Ibni Khalduun wuxuu idhaahdaa nicmadda fujaa'iga waa mushkilad. Nicmadda fujaa'iga waa maxay? Waa nicmadda surpriska. Qof faqiir ah un hadday bahal soo gasho, su u jeerin, su u dhigdhigi, muu baranbaba, way wareerisaa un. Markay dhaaftana oo wereero soo ay dhaaftana, isagoo sidoo kusoo noqdo, kabna laalaadinaya, kabna sidaa la arkaa. Waar markii maxaad uga faa'iidaysan weyey? Markaa taasi waa runta, way dhacdaa yani dadka. Wa in ajar baa kuu sugan aan xad lahayn. Wa innaka adigu Nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam lacalaa waxaad kor saagan tahay khuluqin dabeecad cadiimin weyn. Wa innaka adigu yaa rasuula Allah, inaad waali laguu sheegay iska dhaafe, lacalaa waxaad ku sugan tahay khuluqin dabeecad cadiimin weyn, dhaqan weyn baad leedahay oo wanaagsan, dhaqan wanaag weyn baad leedahay, cadiim baa. Nacam, lama oran Nebiga alay slam dhaqan saraad leedahay, dhaqan sharaf laa leedahay, cadiim baa. Ayad baa ka booday aniga macniyo. Wa ina laka waxaa kuu sugan laajran mushqaayad hayru mamnuunin aan xad lahayn oon laguu mani sheeganayn. Culamada qaar baa ku macnay laguu mani sheeganayn, Ilaahay laa yamunu calayk, laakiin culamada qaar waxay xad ma leh, hayra maxduud, aan xad lahayn, kugu soconaysa. Wa inaka waxaad adigu Nebi Allow adiga calaa khuluq waa ku sugan tahay cadiimin weyn. Ilaahay markaas hanjabaad buu bilaabay, wuxu uhi: fasatubsiru, waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, wa yubsiruun, iyakuna way arki doonaan. Maxaa ka wadaa? Waa hanjabaad, Ilahay baa hanjabaya. Waad arki doontaa Nabi Allow, iyakuna way arki doonaan. Biayikum kiineeba almaftuunu waalan, ya almucadabu kiineebaa la cadaabi qiyaamo, kiinebaa la halaagi, way arki doonaan. Ilahay saa buri tabaaraka watacala. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.